Reer yeelayaa ma jiro. Midna waa kuugu darayaa. Arrintani reer uma taallo. Haddii aad Axmedow u qabto inay u taallo Samaroon, Samaroon uma taallo. Koonahay doonaana ka soo galaan Itoobiyaanku, Soomaali oo dhan bay u taallaa. Soomaaliya xitaa uma taallo. Soomaali oo dhan ayay saamayn ku yeelanaysaa bad hadday Kismaayo ka soo gasho iyo hadday Lughayo ka soo gasho iyo haddii Berbere ka soo gasho, waa bad Soomaaliyeed. Tegitaanka badda Soomaaliya ay soo degaana waxay saameyn ku yeelanaysaa reer kasta iyo qof kasta oo Soomaaliyeed, dibad iyo guda mishtunaha joogo. Marka horta reer uma taallo, laakiin waan ku fahmayaayo inay iyagu bilaabaan dhaqdhaqaaqay ahayd. Reerkaasi culays aanad dareemi karaynin oo adigoo dee nin Warsangelaya baa tahaye, bannaankaa deganoo tolkaa kaa dambeeyo, laakiin isagu ma haysto jaaniska adigu aad haysato. Waa nin koona ku xidhan, xaggaa Jabuuti baa ka saaran, xaggan ina Bixi baa ka saaran, xaggan Etoobiya ka saaran. Marka halka uu ku jiraana iyo qofka istaraatiiji juqraafi halku degan yahay baa qudheeda koos garanaysa inaanu waxyaabaha qaar tallaabo qaadi karin. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan ayayo kaasiya inaad ila weydiisay sidee looga badbaadi karaya. Waxaan maqlay sheekadii inaan dhegaysanayay oo baqdin badan idinka hayso. Muuse Biixaa ka biqina. Ma dagaal bari ka dhaca mise galbeed? Dagaal dambe oo bari ka dhacaya wuu soo xidhma, albaabkaasi wuu soo oodmay. Dagaal dambe inuu bari ka dhaco ka seexda. Hadday cid shaki ka jirto, dhaqaale kastoo lagu bixiyo, dhaqdhaqaaq kastoo laga sameeyo, dadka bari jooga ee Harti ama Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadka bari jooga ee Garxajis iyo Habar Jeclo ee halkaa degani, labaduba waxay diyaar u yihiin inay nabad ahaato. Mar haddii dadka degaanku nabad diyaar u yahayna, dagaal dhici maayo. Labaduba waxay fahmeen dagaalkii hore dhacay inuu ahaa dagaal mashruuc oo siyaasadeed. Waxay ogaadeen in wax kastoo halkaa kaga dhintay, wax kastoo kaga dhaawacmay ay ahayd dhib iyaga keligood ku noqotay oo lagaga tegey oo ina bixi dan siyaasadeed oo kala ahaa. Marka halkaa waa la isfahmay. Mana dhacaysa midhkaa meel ku qorta. Dagaal bari dambe ka dhacayaa ma jiro. Mar haddii labada dhinacba aqoontoodii iyo siyaasigoodii iyo garaadkoodii iyo suldaankoodii iyo boqorkoodii ba ay fahansan yihiin, ma dhacayo. Wax magaratada iyo carruurta yarara wax loo sheegay iyo kuwa lacagta la siiyey iyo kuwa meelaha ka hadla, Dhulbahantaa hadlaya waa in yarara wax la siiyey, wax magarata ah, Warsangeliga la mid, Garxajiska qaylinaya waa la mid, Habar Jecla hadlaysa waa la mid, waa dad gacan ku rimisa. Laakiin aqoontii iyo dadkii iyo garaadadii iyo salaadiintii hogaaminayay mowqif cad bay ka istaageen inaan bari dagaal daba ka dhicin, kana dhici maayo. Halka la walaaqaya waa galbeed. Ina Bixi ciidamuu soo urursaday baa la yidhi, waad ogtihiinoo tababar uga socotaa Addis Ababa duleedkeeda oo kolba inuu waa ilaa 3000 oo qof oo laakiin reer walba leh, reer walba Somaliland inta degta xaggan leh baa ayay jiraan. Isweydii, 18,000 oo ciidana baa ugu mushahar qaadanaya. Hubka ay ogeyd bay Somaliland lahayd. Waxaa la filayay ciidamadoodu inay helaan qaar u babacdhiga dowladaha waaweyn ee hareeraha inaga xiga. Waad ogeydoo reer bay ku hafteen. Istiraatiiji xumo iyo kibir iyo adyad iyo aftaag iyo dulmigu aan Ilaahay jeclayn. Kibirka Ilaahay unbaa leh, cid kale uma sugnaan. Kibir ina Bixiyu ciidamadaas saa u eegay ayuu Dhulbahantoo reere waxba kaga qaadi waayey. Dagaal labaaduu cid wax kaga qaadi karaya ayaa 3000 lasoo tababarana ma jirto. Qalbigaa laga dagaalamaa, quluub baa lagu dagaalamaa, mabda' baa lagu dagaalamaa. Dagaalka waxaa lagu guulaystaa dowladdii Siyaad Barre ee xoogga lahayd ogeyd, 800 oo inanoo SNM baa dumiyey oo waqooyi ka qabsaday. Maxay ahayd? Waxay ku dagaalamayeen xaq, mabda' bay lahaayeen. Dhulbahanta markii la dagaalamayey ciidan baa lagu wareejiyey, hubkaad ogeyda Somaliland baa loo isticmaalay. 800 oo inanoo is ciyaar bartay oo Dhulbahantaa baa dagaalamayey. Xaq bay ku dagaalamayeen, xaqaa guulaystay. Guusha Ilaahay baa haya, Ilaahayna kibirka ma jecla. Marka dagaalku bari dub uga dhici maayo. Galbeedka wuxuu kudana ina Bixin ninka ka baqayana dagaal buu ku guulaysanayaayo ma jirto, dagaal waxba ku qaadi maayo. Midhkaa meel ku qorta. Laakiin rebash wuxuu waxaa la yidhahdaa jidgooyo. Nabadii waxa wada mucaaradka iyo dadkii toosay ee ogaaday in waxan iyo colaadan iyo dagaalkan ummadda dhinac walba laga hurinaya uu yahay dagaal siyaasadeed oo dan gaara qof ka leeyahay oo kursi ku ilaashanayo. Ummaddu way ogaatay, way ku toostay. Waxaa la wadaa nabad. Hargeysa waxaa laga wadaa nabad, Berbere waxaa laga wadaa nabad, Burco waxaa laga wadaa nabad, Ceriga waxaa laga wadaa nabad, Boraba waxaa laga wadaa nabad. Colaad uma baahnin. Haddii la helayo nabad, nabadaynu wadayna. Isna colaad buu wadaayo. Colaadiisu waa maxay? Waa jidgooyo. Nabadii buu jidgooyo ugu jiraa. Jidgooyadaana wuxuu uga dan leeyahay in doorashadaasun lagu akhriyo oo lagu qaso, lagu qalindaaro. Awoodda keliya ee aynu iska eegaynaa ee maanta u hadhay waa Etoobiyaanu soo xambaaro. Itoobiyaanka hadduu soo xambaaro, waxaa la noqonayaa qoomiyado. Way ka guuraysaa sheekadani Gudabiirsiyo, Isaaq iyo Garxajis iyo Bujubajaa iyo Dhulbahanta iyo qoomiyada la noqonaya, qoomiyad Soomaaliyeed iyo qoomiyad Etoobiyeed baa isdilaya. Dagaalku istaraatiijiga uu leeyahay wuu ka guuraya, wuu ka guurayaayo waxay noqonaysaa qoomiyad qoomiyad weerartay. Dagaalku ilaa iyo Kismaayo iyo ilaa iyo halka u dambaysa lagu haya wuu ka bilaabmaya. Koona kasta oo Soomaali iyo Etoobiyaan ay xuduud ka leeyihiin dagaalku ka bilaabmaya. Soomaalina dagaalkeeda dadka dalkeeda si siman bay u wada difaacanaysaa, waana wada gaadhaya, waayo qoomiyad qoomiyad weerartay buu noqonaya, dal dal weeraray buu noqonaya. Caalamkuna dagaalkaa wuxuu ictiraafaya inuu yahay dal dal ku duulay. Noqon maayo reer hebel baa lagu duulay, noqon maayo Somaliland baa lagu duulay. Wuu iska bedelayaa wejiga, wuu iska bedelayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel bay ka wada istaagaysa. Noocaa hadduu noqdana ninka ku guuldaraysanaya waa Etoobiya. Awood kastaa lahaato, waa 120 milyan baa la yidhahdaa, laakiin waa 120 milyan oo kala siyaasada oo kala luqada oo is haysta oo iyaga laftirkooda dagaal ka dhex socdo, oo waynu ognay dabka dhex yaalla Etoobiya gudaheeda. Way qaybsamaysaa, dagaalkay ku kala baxayaan, qowmiyaday kala noqonayaan, iyagaa isdilaya, jaanisyada siyaasadeeda way ku kala maqan yihiin bay ku kala faa'iidaysanayaan. Oromada intaas oo qabaa'il oo qoomiyada abaa haysta oo dabada kaga dhegan, oo Amxaar leh, oo kuwii hore Tigreeg ahaa leh, oo waxaan ku cid walba leh. Waxaas way sidaynu dhibtu inoo dhex taallo ee aynu Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland iyo Puntland u nahay ayay iyaguba u yihiin, oo ay dana siyaasadeed oy kala riixanayaan u yaalla. Marka iyagaa burburaya. Midda labaad, waxaad ogaataa maalintuu yidhi Somaliland waan ictiraafaya, dowladda Masar iyo dowladda Eritrea iyo dowladda Jabuuti intay toos ula hadleen bay ku yidhahdeen, haddaad ictiraafto Somaliland ku dhawaaqdo adoo qadiyad siyaasadeed bad ku doonaya, waxaanu ictiraafaynaa shan qowmiyadood oo ka mida dalkaaga, oo Amxaarada leh, oo Tigrayga leh, oo qaybta Soomaaliyeed kala kashanaad leh, oo Macanfar leh. Waxaasoo dhan baanu anaguna ictiraafaynaa. Dalkaaga gudihiisa burbur ku galaya. Marka khatar badan buu isaguba ku jiraa. Laakiin Muuse ujeeddada koowaad uu leeyahay waa hal qodob: inuu waxoogaa qas ah intuu ciidamo keeno doorashada laalo. Taasina markaa waxay asiibaysaa in dalka Somaliland gudihiisa Hargeysa Burco dagaal ka dhaco. Taana lagu kala adkaan maayo. Caalamka lama arag qabiil Soomaaliyeed oo inta laga adkaada la qabsado isdhiiba. Ka ugu yar baan isdhiibay. Never ever, ma dhacayso. Innagu laakiin hal qodob baanu ka duulaynaa oo ilaa iyo Dhulbahantahaa tegey iyo Warsangeligaa tegey ay nala qabaan, oo ah in nimankan maafiyada ee meesha haysta si nabadgelya looga qaado oo ummaddu ay nabadgelyo hesho. Markaasi muxuu noqonaya waddada loo raacaya? Waa doorasho. Isaguna markuu ka dagaalamaya waa maxay? Inaan sanduuqaa dhulka la dhigin ee uu rabsho. Labada yaa fudud? Isagaa fudud. Tallaabo kasta oo uu qaadayay oo colaadeed oo bari iyo galbeed uu ka waday, albaabadeeda way soo xidhmayaan. Bari wuu soo xidhmay, galbeedna wuu soo xidhmayaa. Uma baahnaynu hana guda biirsiis hubeeya oo dagaalama, waayo waddadiisii baynu saxaynaa. Laakiin waxaan anigu aaminsanay, berigaan hadlay baa waxaan idhi, waa arrintu aad u kacsanayd, war qorigaana gacanta ku haysta, qorigaana kaadhka. Maalin kalaan hadlo waa kii ka soo jawaabo. Waxaan idhi haddii oo ciladu cirkaa marayso oo yidhi doorasho qaban maayo, shan cod haddaanu helno kursiga annagunbaa fuulayna. Waa kii ka jawaabaya lahaa nin kale shan cod haddii la helo aqbali maayo, been baad sheegaysaa, wada aqbalay. Waa kii khudbadiisa kaga jawaabayay kelmaddii halkaan ka idhi ee la isku soo qabtay. Bilmacna waxaan uga socdaa ninkani ujeeddada koowaad ee uu socdaa waxa weeye inuu jidgooyo sameeyo, dagaal baahsan oo ballaadhan oo uu qaado inaanu ku guulaysanayn wuu ogyahay. Hadduu guulaysanayo Dhulbahantu ka guulaysan lahaa oo cudud iyo awood iyo dhaqaale iyo hanti 30 sano la urinayay uu duldhigay, laakiin Ilaahay baa jabiyey. Ribaaxa Allay ahayd. Dhulbaanta kuma guulaysan xoog iyo awood, laakiin Ilaahay baa baadilka neceb, waa loo dhirbaaxay. Siyaad Barre markaynu la dagaalamayna, Isaaq markaynu nahay, dee awood kuma inaan guulaysan. SNM waan ogaa itaalka lahayd, laakiin dee waa loo dhirbaaxay. Dowladda saddexaad, dowladda afraad bay ahayd ee ugu militariga badan loogu xooga wala dowladda Soomaaliyeed dee. Laakiin dulmiga lama jecla, Ilahay baan jeclay, waa xaqiiqa. Waxaan uga socdaa waraa ka biqina ninkaa, laga biqi maayo, laakiin wuu qasi karaa, qas buu keeni karaa. Qaskaasina wuxuu dhali karaa in dagaal sokeeye ka dhaco Hargeysa iyo Burco gudaheeda. Ta aynu ka xagla xidhanaynaa waa taa. Dadkuna waa diyaar. Guri aan qori ooli wallaahi baanu jirin, waa idinku dhaaranayaa. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo guri aan waxaan kuuri qorigu cabaysnayn oo aan hubka oolin ma jiro. Gacantaana qori baa lagu hayaa, gacantaana kaadh baa lagu hayaa. Dadka isbeddeldoonka, haddii isbeddelkaasi dhacana uu dhacaya, haddii kalena nin waliba xaafadiisa iyo gurigiisu ka talin doonaa. Ninna nin u talin maayo. Nin waliba gurigiisu calan ka taagan doonaa, sida Dhulbaanto oo calaamad yar ku samaysan doonaa faras leh. Annaa mid libaaxa baa ku samaysan, midna awr buu ku samaysan. Waa haddaynu wada joogi weyno. Laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa isbeddel doonkaa ummaddii u kacday, weliba ree Ishiq Saxaaq, reerka Isaaq la yidhahdaa, iyagaa majority halkan ka ah. Xumaanta ka timaadana iyagaa loo keenay, wanaagga ka dhacana iyagaa lahaanaya, oo waayo waa bayskii iyagaa markii hore tan keenay oo dee rag waraabayaala oo kudaafada bay daba yaaceen.
Oo dadka qaybiyey, divide, oo isaa qaybiyey, oo waxaan kuri Gudabiirsi eryadoo caayay, oo Dhulbaanto waxa kuri xabad la dhacay, oo Warsangeli kula annagaa Ilaahay, Gudabiirsi kula Ilaahay ka soko annagaa iskale, oo ummadiiba nooc kale ka dhigay. Ummaddan wax way wada yeelan karaysa.
Percentage-ka boqolkiiba intee baa reer Isxaaq raac, yani boqolkiiba intee baa reer Isxaaq, maxaa leedaa, taageeraya heshiiskan? Adiga aragtidaada.
Heshiiska yacni?
Adigoon kala qayqaybin reer Isxaaq, adigoo kala
Soomaali oo dhan baynu u qaadaynaa vote-ka. Waxaa laga soo qortaan dadka inta raacsan Etoobiya in ay timaado.
Ma heshiiska Etoobiya sheegaysaa?
Anigu waxaan ka hadlaya Somaliland.
Inta biyaha
Somaliland baan ka
Yara kaadi, reer Somaliland oo waxaad sheegtaan inta raacsan Etoobiya inay timaado dalka, biyaha Somaliland iyo inay Somaliland, maxaa lahdaa, base ka dhigato. One soo qora inta kasoo horjeeda, inta ogol, I mean, inta kasoo horjeeda one soo qora, inta ogolina two ha soo qorto. Thank you, ku soco, Generaale.
Su-aasha hadda dhamaysay, Axmedow, maxaad su-aashaa tirtay? Waa ku soconaya gaas, waa maasantii.
Waxay ciidda iga dhex gashay waxay ahayd, maadaama boqolkiiba intee baad u malanaysaa reer Isxaaq baan kuri raacas, yani okay ah in Xabashi dhulka la siiyo haddii ina aqbalayso, haddii maxaa leedaha la siinayo, maxay ahayd, aqoon, maxaa leedaha, recognition la siinayo, intee baad u malanaysaa boqolkiiba intee baa reer Isxaaq le 20 kilomitir waan siinaynaye, waa nooga soo qaada, maxaa leedaha, aqoonsiga ku soco.
10% maaha inta raacsan in dowladda Etoobiya badda la siiyaa. 10% maaha. Waa inta madaxda ayana bixi ku xeeran iyo inta mushaarka ka qaata iyo inta ku noole xaaraanta cunto wey. 10% maaha.
Waka anigu waxaan rabaa warkaas inuu adduun ka dhaco. Soomaalidii waxa laga dhaadhiciyey war been ah, war been ah oo la leeyahay, maxaa la reerka halkaa majority ka Somaliland waxay rabaan in Xabashi waddanka lagu soo hogaamiyo.
Inaadeer Axmedow.
Waan ogahay, anigu family member baan ku leeyahay, extended family baan ku leeyahay, extended.
Inaadeer.
100 qof, 200 qof baa igu xidhiidha oo Isaaqa, mid keliya oo rabaa ma jiro, waa hal mid hadda.
Aan ku
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, khayr badan baan idiin rajaynaya.
Sidoo kale soo dhawaad baan kuu salaamaya. Waa Jeneraal.
Qof ogol, qof aan ahayn heegada afarta qof ee ku shaqaysta Somaliland oo ogol ina badda la siiyo ma jiro.
Eeg, qof baa hadlaya, waad soo gasheen imaadareer, ha dhamaysta inankuya u daaya.
Waan idiin dhigayaa, waan idinka tegayaa, ilmadeer badan baan joogay. Waxaan kelmadda Axmedow kaaga jawaabayaa, waxaa jira wax propaganda. Iminka Yuhuuddu caalamka waxay ku qabsatay waa media. Ina Bixiyo tiimkiisa imika waxaa jira xafiis weyn oo hoolahoo ka furan madaxtooyada, ilaa 40 kombyuutar baa yaala, tiim dhan oo 70 gaadhaya baa ku shaqeeya. Waxay fidiyaan waa propagandaha ayay fidiyaan. Goob kastoo la isugu yimaado miidiyada le sagaal magac iyagoo istabay joogaan. In yar oo kooban oo danleeya oo ina Bixi xukuumaddiisa wax ku qabta mooye oo isfeeraarinaysa mooye, mujtamaca reer Somaliland degan iyo reer Sheekh Isxaaq aad weydiinaysaa 10% kama aha. Aad baan ku salaamaya, waa idinka baxay, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ogahay, thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye ku socda.
Waxa vote-kii aynu ka qaadnay samuuradda sofa maan samaynin, maxaa leedaa, poll caadiya, laakiin waxaan sameeyey samuuradda inaan dadka weydiiyey. Wankii baa batay, qof kaliya taa soo qoray Ethiopian raacsanahay. Could be inuu qofkaasuna yahay qof Ethiopiana, laakiin dadka intii kale oo dhan waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa Somaliland oo biyaheeda aanay soo gelin waxa la yidhahdo Ethiopian.
Laakiin Habrodaag, Badda haddii la karaynayo sidii DP World, dee wax dhib ma laha, laakiin berigaa la diidan yahay, beriga.
Ay, habo. Bariga iyo badda labadaba waan diidanay as long ay tahay base military. Eeg, waxaa lagaa rabaa business maaha ee habar wadaag, waxaa lagaa rabaa waa base military. Waxaa la isku haystaa is not business, waa caadi taas. Dadku hadday kasoo dejistaan as long aanay lahayn badda annakaa qaadanayno waxaan doonaan ka dejisanayna aanay lahayn, oo ay doonayaan inay just yeeto commerce ay samaystaan oo dhaga war waxa qofka baraqaadhuusaya war naga tagtay ku dheh ogaan bay u sameynaya. Waxaa habar wadaag base militariga weeyaan waxaa la diiday. Marka no matter what ma qaadanayno base military haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo, sababtoo ah Somaliland waxay noqonaysaa meel gaajo ah first of all.
Wixii kuu imanayay, kaaga soo baxayay, adduunka kaaga imanayay, hawaday ka baxaysaa. Etoobiya unbaa noqonaysaa meesha kaleetaad wax ka iibsataa. Etoobiya unbaana baddaa wax kasoo dejisanaysaa. Xuutiyiintu waa kuwa already kuusoo hanjabaya. Wadadaa waa la xidhaya, Xuutiyiintaa xidhaysa. Goob dagaal bay noqonaysaa. Goobta dagaal markay noqoto, Berbere waa laga guurayaa, Bulxaarna waa laga guurayaa, Saylacna waa laga guurayaa, Lughayana waa laga guurayaa, meesha la yidhahdo Xiis iyo Maydh waa laga guurayaa, all nawaaxigaasoo dhan waa laga guuraya.
Soomaaliya oo dhan baa laga guuraya, Soomaaliya oo dhan, xataa koonfurta laga guuraya.
Waxba kaagama soo degayaan because meeshaas nabadgelya ma imanayso. Markabna iskuma soo khasaarinayo, waayo maraakiibtu waxay ku jiraan insurance, insurance ku kacayaa waxa oo de riskiga ay qaadanayaan. Marka ma noqonayso xamuulka ay keenayaan ma cover garayn karayo just keliya ta insurance-kooga ka qura. Marka because of that reason maraakiibtii kuuma imanayso. Marka halkaa iyada waxa kugu dhacaysa gaajo waxa la yidhaahdo. Meesha keliya ta kuu furnaanaysa waxay noqonaysaa meesha Ethiopia la yidhaahdo. Jabuutina iyadaa kaa hortaagan oo Jabuuti iyo adigu waad kala xidhanteen markaas. Marka meeshaadii waxay noqotay goob dagaal bay noqotay, nawaaxigii wax kaaga soo degaayeen halkaa waxa kaaga soo.